Reer TikTok, dumaashiga Dirisle Cabdi Gulweyn aa la joogaa, waa ujeedaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed ahaantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe saara, sidoo kale muuqaalkan like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikri iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan Aryare. Waxaan jeclaan lahaa isla markaas inaad xaq hoose aad runtii noogu reebtaan, sidoo kale gambaleelka ama jiliska daarta, si aad noqotaan daawadaha koowaad ee mawduucyada aan soo gelin halkan. Sidoo kale soo follow garee bartaan ku leenahay Facebooka Aryare, waa page real ah oo aan muuqaalada halkan soo gelino, aan iyana soo gelino. Runtii labada meeloodba waa ka shidanay. Team Facebook haddaad tahay, Facebook baan kugu imanaa. Team YouTube haddii aad tahayna, YouTube ayaan ku joognaa. Runtii laba gooraalaba meel walba waa duulanaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii waxaan idinka mahad celinaa waqtiina qurux badan ee aadna siisaan, sida quruxda badan ee aad noola macaamishaan, noo dhiirigelisaan, yacni wanaagga iyo kartida aad nala garab taagantihiin. Taas mar walba waad ku ammaanantihiin, abaalkaasna waa mid aanu idiin hayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dabcan muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay Dirisle Cabdi, Samiixa Khaliil arrinkooda. Baryihii ugu dambeysay hawsha iyadaa waa ka mashquulay oo maan gelin moogtay. Marka maanta ayaan jeclaystay inaan bal isyaro dul taago oo runtii aan hal iyo laba ka idhaahdo. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaabay Soomaalidu ku maahmaahdaa moogtay. Markaa dababa kaas baxayaan dab ku qabsadee, iga raalahaada. Xitaa ifan haddii aan labadooda qof wax aanay iyagu ahayn aan ku tilmaamo, bini aadan baan ahan, waa khaldami karaa, bashar kuwaas ka khaldamaa. Runtii horta Dirisle Cabdi waxaan ku ogsoonahay baryihii ugu dambeysay inuu YouTube-kiisa u bedelay vlog iyo barnaamijyo socod ah ama travel. Runtii Hargeysu yimi, waqti badan buu ku qaatay, wuu ka noqday, Jijigu tegay, wuu socday, Ustri buu ku noqday, waa kan haddana dib Nairobi u yimi. Runtii maasha Allah, waanu ku hambalyaynaynaa yani dadaalada iyo tacabka badan ee YouTube-kiisa uu gelinayo, si qurux badan bulshada ku xidhan oo runtii wax ugu soo gudbinaya, wuu ku ammaanan yahay. Dabcan Samiixa Khaliil iyo isaga ayaa waxaa aad iyo aad baraha u dhex bulshada dhex maraysay fidiyow ay runtii flowers siinayaan, mar ay isla socdaan, mar ay xitaa film soo wada daawanayaan. Adigu mawduucyo noocaasiya ayaa baraha bulshada aad iyo aad u haystay. Haddaba Dirisle Cabdi iyo Fartuun Balbalaarka ayaan video inooga hayaa. Videogaasaan jeclay inaan wada daawano. Runtii Fartuun Balbalaarka waxaanu ka ognahay inay tahay qof aada u qalbi fiican, runtii waxna aan qarin, runtana wax walba ka sheegtaa. Haddaba Dirisle Cabdi iyo Fartuun Balbalaarka ayaa markii koowaad bay kulmeen, waxaana ku kulmeen Nairobi. Waxaan jeclahay hal video oo 40 second soconaya inaynu wada daawano, kadibna aynu halkaa balqish yar kala soo baxno. Fartuun Balbalaarkuna wax badan bay markaasi fashalsay. Gabadhaasi waa gabadh cajaayiba moogtay, runtay wax walba ka taqaanaa. Bal ila daawada.
Reer TikTok, dumaashiga Dirisle Cabdi Gulweyn aa la joogaa, waa ujeedaan. Dirisle, dumaashi macaan, soo dhawow.
Markii koowaad waxaad tidhi dumaashigii Dirisley ayaan la joogaa. Runtii halka something ha qodobka waan inoo hayaa. Isaga laftiisuna faarta uu ka baxaya, wuxuu leeyahay ilma adeerayaal, faar baa in lagu soo qabanaya Fartuunaya. Bal halkaa hadalka inaga yaroobso, bal aan dhegeysano.
Maya, dumaashiga aan war.
Imika laga bilaabo saas ah miya?
Haa, dumaashiga xushmadaa naga dhexeyso.
Horta Photoblack oo marka ugu horeysa.
Okay, dumaashinimada inaga dhexaysa ayay Fartuun tidhi. Masaasaa buu yidhi Dirisle. Aa masaasa ha waayahay. Marka halkaa qodobkaas wuu xidhan yahay. Muuqaalku aad buu u dheer yahay, aan iska wada dhamaysano. Mar haddii aynu daawano, aynu wada dhamaysano. Waa in yaroo kaftana ku jirta, kaftankaana waanu ku raacinana aad.
Kana maasha Allah ku faraxsanahay. Ya.
Okay.
Bismillah, the Kenya meel isku ekis mutahay Soomaaliya isku ekis masla.
Another America.
Laakiin the time is the king the everything.
Yes. Okay, you Eastern Entertainment is Africa.
Yes.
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 Mafahamte? Kenya isku arkay, Africa la jooga, ani Sweden ma joogi. Haya cayuumna Soomaaliya, Kenya lama jooga.
Adu anyway, muuqaalkaasu runtii muuqaal kaftan iyo qaraaxaysi ayuu ahaa. Asbaabta ugu weyn ee muuqaalkan usoo qaatay waxa weeyaan horta inuu Diris leeyahay qof aad iyo aad u qalbi fiican oo runtii dee qaabka quruxda badan ee ula kaftamayo, waqtiga ula qaadanayo Fartuun. Runtii dadka qaar xitaa waxa ay Fartuun sheegi jirtay inay xitaa ay iskala wen yihiin oo aanay xitaa la hadal, oo aanay xitaa marka ciyaar ay wada ciyaarayaan ay dadku qaar ay ka dhacaan intay ballansato, oo runtii ha howlo noocaasi. Laakiin isagoo waqti qurux badan, maasha Allah, uu ku ammaanan yahay. Dabcan horta Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi waa laba qof oo runtii walaalo ah. Inaynu programka aynu waalno oo aynu dhan kale u weecino ma qurux badna. Haddii ifan xitaa ay isjecel yihiin oo runtii ay dadka iska calmadeen oo ay xitaa mustaqbal meel isla dhigteen, waa laba qof oo geeyaan. Ceeb ma aha inay isguursadaan, inay isjecel yihiin, inay xiriir wada sameeyaan. Waa geeyaan, waa wiil iyo gabadh isku geeyaan ah oo dee bulshaweynta Soomaaliyeedba nin kastaaba gabadhu jecel yahay ama gabadhu calaf ugu daro oo geeyaankeeda dawuu raacaa.
Wax ceebana kuma jirto. Dad badanna waxaan arkayay runtii xitaa intay YouTube-ka soo fadhiistaan oo aad iyo aad caan oo ah oo runtii xitaa ku dhegan oo isaga iyo iyadaba rifaya oo qaab khaldan uga faa'iidaysanaya, laakiin taasi ma qurux badna. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa wixii la sheegay wuxuun baa ka jira. Ifan xitaa haddii arrimaha noocan lasoo celceliyo, waxaa laga yaabaa inay xitaa xaqiiqdu ay iska soo baxdo. Foole haddii ay timaadana guda qarsi ma hadhay. Haddii guur iyo gogol xitaa meesha ay timaadaan inay wadaagaanna, de qasab way imanaysaa. Bal idinku ha ka degdeginay, salka yaro dhiga. Dirislena dee sidan ku baranay gurigii waa kasoo baxay, qolkii uu ku dhex xaraysnaa dibadda usoo baxay, waa kaas fidiyoyo iyo falogyo qurux badan duubaya ee bulshooyintii Soomaaliyeed waqti la qaadanaya. Samiixa iyo Dirislena waa dad aada iskugu dhow runtii. Programka ama ujeedka ugu weyn ee ugu timi waxaa igu maqaalaa in ay ciyaar wada ciyaarayeen oo runtii xitaa ciyaartii laga badiyey Dirisle, kadibna lagu xukumay inuu imaado Nairobi. Dee ugu dambeyna waa yimi. Marka in halkaas ballanta iyo axdigu runtii ay ka tahay weeye. Samiixa Khaliil iyo isaguna runtii aan qashin idin siiye, laba qof oo aada iskugu soo baxaya, dad qosol badan, dad kaftan badan. Runtii markaad aragto xitaa aad wejigooga iyagoo wada jooga aad aragto, mar walbaba way isku mashquulsan yihiin. Marka waxaan leeyahay bal arrimaha arrin ka dhiga, hawshaana naga dhameeya ilma adeerayaal. Aniguna mar walba hambaliyada waa la fadhinaa halkan ilaa intaanu xitaa anugu ka dhaqaaqano, xitaa annagaa isku hambaliyaynana soo maydaan garan. Marka ma jeclay burgaraamkayna ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano halkan aan maraya. Haddii aad soo gaadheen, waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalkan aad like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu cagta saarnay oo aanu higsanayna insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo inaanu bar dadkii naga horreeyay halkii gaadheen ee 100,000 iyo ka badan inaynu gaadhina, soo maaha? Marka aad baad mahadsantihiin. Subscribe-to lacag idinku qormayse, dhiig cas kaga keena like-ta, dhiig cas kaga keena share-ta iyo commentina, iyagana kiniinaanu lagu qoray moogtay halkaas soo tuula. Aad baad mahadsantihiin.